Dhinaca waddanka Itoobiyana, hay-adda qaxootiga ee Norway NRC ayaa sheegtay in colaadda u dhexaysa Soomaalida iyo Oromada waddankaasi Etoobiya ay barakiciyeen, oo sida hay-addu ay sheegayso dad tiro badan oo ka qaxay colaadda halkaasi ku jirta ka jirta. Waxaana ay sheegeen in dadka ka qaxay halkaasi ay gaarayaan 700,000 oo qof oo u qaxay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Sanadihii ugu dambeeyey dagaalada ayaa soo noqnoqonaya, waxaana hay-adda Norwegian Refugee Council ay sheegtay in ka badan 200,000 oo qof ay ka barakaceen dagaalada qowmiyadaha u dhexeeya ee ka dhacay dalkaasi ilaa bishii July. Dadkan ayaa u qaxayay dhinacyo kala duwan. Haddaba waxaanu la hadalnay Evelyn Ero oo ah la taliya goboleedka hay-adda NRC oo joogta Nairobi.
Intooda badan waxay ka soo qaxeen dagaalkan qowmiyadeed ee ka dhexeeya Oromada iyo Soomaalida. Odayaasha waxay noo sheegayaan in dadku ay u dhimanayaan gaargaar la'aan. Caruurtana waxay naftooda ku waayeen nafaqo daro iyo cudurka jadeecadda. Waxaan soo dhoweynaynaa isbeddelka cusub ee siyaasadda xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayna siinayaan dadka barakacay adeegyado sida lacag gaargaar ah, faydhowrka biyaha iyo nadaafadda. Guddiga qaxootiga ee Norway NRC wuxuu dhab ahaantii la shaqaynayaa dowladda.
With the government.